Halkaasaan ka mariyey buu yidhi, qalkaa hoose. Ilaa odagii buu rabaa inuu gacanta, odagu gacanta u soo taagay, gacanta intuusan gacanta soo gaarin baan buu yidhi ka dhex bixiyey. Odaga gacantiisii waa dhaafay buu yidhi. Allah buu yidhi, odaygu belaysanaa, warankii anigu waa sii daayey buu yidhi, oo waa ka dhex bixiyey. Xariifkan gacan sooma duubnayn, warankiibuu kala harayba, warankiibuuba waaba kala soo baxayba. Warankayguna buu yidhi sida kiisoo kale maaha, waranaan af badnayne, kaygu mindida iyo isaga iyo sidaan u salaaxayey bay taabashada wax ku laayaan. Muuq waa uga soo siibtay buu yidhi. Kiioo isa soo jimbacaya buu yidhi, meeshaanina waa gowracanti, uu caadi u gowracmay buu yidhi. Buu haddana halkaa feeraha buu yidhi saa uga geshay. Kiina buu yidhi waa isku hoto dhacay buu leeyahay. Kii kalena buu yidhi wadnuhu u dhaafiyey, waana gowracan yahay, caadi buu u gowracmay buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeenna waxay noo maraysay nimankii gruubka ahaa oo libaaxa dhinaca kale ka soo galay, oo hal mar markii odaygii Ilbir ahaa uu yidhi waryaayna keen, dhinacan ka soo gallay. Aniguna buu yidhi haw alla bahalku burji badanaa buu yidhi, ilaa iyo buu yidhi dhagaha, ilaa iyo cirbaha, ilaa iyo dabada iyo meel kasta buu yidhi saasaa waxaa iiga kacay buu yidhi, gan timaa iga istaagay buu yidhi, meel kasta geg. Odagii buu yidhi markaan damacnay ku sii daabaa xarfaantii waa isjiireen, kuwa bannaanka ka taagnaa, kuwa gudaha joogay, qabababab. Maraa waaxid wuxuu yidhi libaaxii hawadaasu isku shareeray. Odagii Ilbir ahaa meeluu ku hara ma joogo dee. Odagii Ilbir ahaa waa ku sii daayey buu yidhi, halkaa buu yidhi jeeniga hoostiisa ah oo bartaa wadnaha iyo dee ah buu kaga xereeyey. Waa nin yaqaan buu yidhi baal balaayo ah, waana hargaantii buu yidhi. Bahalku buu yidhi geed baa ka sarreeya, oo geed weeye waxaa ka sarreeya. Naxdintii uu naxay buu kor u booday, labaduna waa boodeen buu yidhi. Anigu buu yidhi dee meelaan ku haro ma joogo, tooraydaydii xunta ahaydna gacantaanaan ku wataa, odaygiina kii waa geliyey. Laakiin way arkaan markaa xariifkan waranku, odaygu waa waran dheer oo ul buu ku wataa, ma og tahay? Kusiidayntu ku sii daayey, soo degitaanku degaayey bahalkii garka shisho gudubsan buu uga baxay. Kaasi dhulka kulama soo dhicin, awooddiisii buu kaga dhex baxay, macnaha rajo ma laha marka kaasi. Xariifkii kale anigaba iima socdo, kii kale xoogaa baan ka babcanahay, ma og tahay? Oo awalba labada bahal waa jiifeene, midna halkaanoo kaleu jiifna, midna halkaan. Odagu marka si libaaxnimo ku jirto ilaa lama hadlayee buu wuxuu yidhi anaa kan leh, adigu kaasaa leedahay. Libaaxu haddaa maqli jirtay, libaaxa nin ganayna og, nin galladayna og. Macnaha libaaxu ninka la dirirayana waa og yahay oo nabarka ku dhuftay, ninka ka leexleexanayana waa yaqaanaa. Aniga buu yidhi marka maba isoo aadinba libaaxan kale, ninkii waranka raacda kaga siiyey oo saa ugu tumaatiyey, oo markaa gacantiisa odaygu wuxuu ku sitaa buu yidhi maraa ugu duuban, wax nabara oo dambe oo u haray ma jirto. Laakiin isku hallayn buu qabaayo gacamay oo aniga buu isku hallayn iga qabaa. Aniguse fulay wax ka hub badanoo bahashanna waa sitaa, warankiina waa sitaa oo hal caayade oo haddaan ku tuuraba ka dhex baxaya iyo bahashi qodhay iyo xeraday maba ii jeedo buu yidhi, maba ii jeedo. Kii waa soo degay buu yidhi, waa isku hoota dhacay. Marka markiiba ilaa balaayaa ku taagan, tiir baa ka dhex baxay, korna waxa soo ceshay geedkii oo geedku ku dhacay. Kanise geedka xoogaabuu muu kuma dhicin, laakiin kor buu u baxay oo geedka baashiisu gaaray oo way wada naxeen. Labadoodaba isku nooc bay u boodeen, cirkaasay u boodeen, bisad wax hoosta saa looga mariyey oo kale bay cirkasaa u boodeen. Wax ka fududna ma jiro baalka. Wuxuu yidhi hawada isagoo ku soo jira dhulka markuu saa cagaha u soo dhigay, boodada labaad wuxuu isku soo tuuray buu yidhi odaygii gacantii yidhi hoo bariiska. Gacanta markuu u taagayey buu yidhi halkaa qoorta ah, bartaa qoorta ah, wadnahaa la rabay inaan ka gesho buu yidhi, kama gelina buu yidhi, halkaa qoorta ah baan ka geshay. Marka uu yidhi waxaan wataa bahalan saan u lisaayey, u lisaayey, lisitaan baan ku dhameeyey, afkiisuna waa weyn yahay, gowrac baan ugu jiiday buu yidhi. Marka halkaasaan ka mariyey buu yidhi, qalkaa hoose. Ilaa odagii buu rabaa inuu gacanta, odagu gacantu u soo taagay, gacanta intuusan gacanta soo gaarin baan buu yidhi ka dhex bixiyey. Odaga gacantiisii waa dhaafay buu yidhi. Allah buu yidhi odaygu belaysanaa, warankii anigu waa sii daayey buu yidhi oo waa ka dhex bixiyey. Xariifkan gacan sooma duubnayn, warankiibuu kala harayba, warankiibuuba waaba kala soo baxayba. Warankayguna buu yidhi sida kiisoo kale maaha, waran aan af badnayne kaygu mindida iyo isaga iyo sidaan u salaaxayey bay taabashada wax ku laayaan. Muuq waa uga soo siibtay buu yidhi. Kiioo isa soo jimbacaya buu yidhi meeshaanina waa gowracanti, uu caadi u gowracmay buu yidhi. Buu haddana halkaa feeraha buu yidhi saa uga geshay. Kiina buu yidhi waa isku hoto dhacay buu leeyahay. Kii kalena buu yidhi wadnuhu u dhaafiyey, waana gowracan yahay, caadi buu u gowracmay buu yidhi, wadnuhu ka taagay buu yidhi. Xarfaantii buu yidhi fataantay rogteenoo bannaankaasoo kale istaageen buu yidhi. Qodhay iyo xeraday kayntii qabababababax kii buu yidhi. Marka waranka odagu wadnaha ka geliyey, warankaygu buu yidhi waa waran af badanoo haddana waa soo siibmay, haddana wuu booday buu yidhi. Naf baa wadda buu yidhi, neef gowracani geeda kama waabto. Wuu booday, dhirtii buu dhex galay buu yidhi. Marka qabababababa, marka halkaa duburka ah buu haddana ka sii geliyey qabab, wixii oodii iyo wixii de meesha yaalay buu jiiray oo kacay oo qabababa. Kani ma kicin buu yidhi, kuwa nabarka isagu la helay ma kicin. Kii anigu hungurigaan kaga dhuftay oo uu markii dambe wadaha ka geliyey oo uu dubar ka sii geliyey, waxaas waa firganayaa buu yidhi. Wuxuu ka baxay buu yidhi, waa naflacaari, waxa uu ka baxay buu yidhi bartii nimanka buu wuxuu tegey galgalasho iyo geeda jiir iyo qababababacdii buu ku tegey buu yidhi. Xarfaantii libaaxii oo xaggaa firganaya ma arkeen. Halkaasoo kale u sii carareen, waa soo jeesteen. Wuxuu yidhi odaygii meel gaari maayo buu yidhi, xoogaa adigu iska 20 tallaabo ilaa 30 tallaabo buu geedaha sii jiray. Iska daa buu yidhi, kaasi dhimay meel gaari maaye ee midkaan buu yidhi buu oo naftu weli ku jirto buu sii geliyey, laakiin ma dhaqdhaqaaqi karo. Warankiisii buu korkor ugala baxay. Xarfaantiiyo bahalkiioo meeshii ay ka carareen oo waddada ahayd oo ka baxeen oo markii dambena taagnaayeen ku dhacay bay u yimaadeen. Iyaguna waxay kala baxeen libaaxa, kaas meel gaari maayo buu iska daa, dhimay kaas, anaa kuu og ma kacayo. Odagii Ilbiraha baa yidhi.
Wuxuu yidhi odaygii Ilbir ahaa kiisiibuu marka kala baxay. Markaasaan aday madaxa ka soo goy buu, madaxa ka soo jar. Waa iga soo dhaqaaqay buu yidhi, madaxaan ka jarayaa buu yidhi. Xarfaantiyo waran la dul taaganoo kiiyo meyda, war iimaanka allaydi, war ka dul taga bahalka, war ka taga, gun yahay guntu dhashay fulayda, war ka leexda. Odaygii warankiisiibuu gelgeshi mid dhowr jeer gelinaya oo raba yidhaahdaa anaa dilay buu yidhi, faraha inuu kaga baxsho doonaa. Waana yaqaaniin odaygan Ilbirihi masiiba wey, ilbuu saa u dabaayo, isha inta badan isha ma kala hayo, inta badan saasuu yidhahdaa, ishu waa maarata waa dabanta, ilbir bay yidhahdaan. Marka ildab iyo ilbir iyo waxaas waa dadku waa magacyada ay u bixiyaan way moogtahay. Soomaalida xoogaa isha saa inta badan tirahda. Maraa waaxid naga leexa, warankiibuu damcay faraha inuu kaga bixiyo halkaas. Bahalka aanu gowracnay oo noolayn maxaa ka dilaysaa? Annagaaba gowracnay oo wadnaha dhinaca kale uga saarnay bahalka, maxaad dilaysaa? Maba noole. Kuwii baa yidhi war ka leexay dheheen, bahalka waa lasoo dilay. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo anaa ku dhuftay. Bahalku meesha markuu ku soo dhacay oo uu dhaqaaqi waayey, tuurdabeelaan taagnay, halkaasaan taagnay, bannaankaasaynu joognay, innagaaba joognayba. Almuhim wiilkii yarka ahaa xariifkan waa arkaan, ma og tahay odaygaani murankan iyo sheekadan uu galay, kiibaa kaynta ka soo dhex baxay oo libaaxii kale madaxa wada gacamiygii. Wuxuu yidhi mar allaaliya markay i arkeen anuu libaaxii madaxa ka soo goostay bay ii wada fiiriyeen. Warma gacmii baa soo dilay? Ma isagaa dilay? Wuxuu yidhi Ilbir janaliya raxma allaha siiya, wuxuu yidhi 100 loo ahaa. Haddaa aragtid nin wax quur leh oo ragannimo leh oo karti leh oo codkara, weligaa ha u biqin buu yidhi. Saasuu inta u soo jeestay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo 20-ka aan weli buuxin, bakti yahow baktigooda dhalay baa madaxa ka soo goostay, inta dilay weliba buu madaxa ka soo goostay libaaxii. Rag wixii lagu yaqaanay wey, 20 baa ku cararteen buu yidhi. Markaasaa kaan anigu dilay already ya libintii kii isagu uu dilay libintiisii wuxuu siiyey gacmi odagiisii. Wuxuu yidhi anigu isii libintii libaaxa, libaaxana isagaa dilay oo markuu libaaxu booday buu yidhi ku xereeyey, isagaa dilay libaaxa. Nabar kale oo u dhintay ma jiro, nabarkaas u dhintay buu. Xataa kan dambe buu yidhi nabarka wadnuhu u dhintay, laakiin anigu kaygii waa bireeyey keliya oo neerfayaashan kolba muu noolaadeen, laakiin wuxuu yidhi wadnuhu ku dhuftay markii dambena oo duburku kusii dhuftay oo saddex laba nabaroo dambu ku dhuftay buu yidhi. Warankaygiina isagaa kala baxay. Anigu tooraydeydii oo cad baan watay, libaaxan ku bireeyey, madaxii baan halkaa dhigay buu yidhi, kii kaletana madaxaan ka jaray buu. Markaasaa kiibaa weli quruf quruf leh, wallahi wuu noolaa markaan ku dhufanayay. Ilbir halkaasuu maraya. War waxaayaa naga aaminsiiya washaysiga, washaysigu dhalay fulayga oo cararay. Adduunka ma og tahay lagama waayo. Rag baa dagaal gelaya, nin baa cararaya. Kii cararay baa hadhow wuxuu rabaa libinta inuu sheegto. Libaax meyda oo meel yaalla oo cagtaas ka firganaya oo naftu ka sii socoto buu inta u yimi saa wax ugu mudmuday. Markaasuu wuxuu iska dhigayaa inuu isagu dilay. Ninkii saddexda waran ku soo dhuftay oo uu lafihiisa uga soo cararay iyo isagoo naftu hayso baa dabad taagan, wuxuuna iska dhigayaa inuu isagu dilay. Wuxuu yidhi aniga marka raggaana way iga waaweyn yihiin, waa raggii xaafadda, laakiin buu yidhi markaa waxaan ahay libaax libaax dhalay. Odaygii Ilbir ahaabaa libinta i siiyey.
Marka waxa loo arkay buu yidhi libaaxa inaan anigu kaa dilay, kanna inuu odagu dilay baa loo arkay. Macnaha Ilbir inuu dilay baa loo arkay, aniguna kaa inaan anigu soo dilay baa loo arkay, maadaama ay nimankaani dee carareen oo dhowr boqoloo tallaaba naga carareen. Almuhim, waa soo wada soconnaa buu yidhi, reerii baan ku soconnaa, libaax soo laynay. Labadii libaax oo ratigii habaryartay cunay waa dilay buu yidhi, ma noola. Xariifkii baa jaqjaqdayn waayey iyo muran iyo raggu libaaxa waa wada dilaan. Libaaxu maaragtay dee waxa weeye dhowrna waa isaga qoslayaan, isaga ay xoogaa isxigaan waa isaga qoslayaan oo waxay rabaan libinta inuu la sheegto raggan, because buu yidhi Ilbir iyo anigu markii hayb la dhaho kulligood waa iska xignaa buu yidhi. Dhinaca hooyadana buu yidhi Ilbir waa isxignaa, dhinaca aabbahana waa isxignaa. Weliba buu yidhi Ilbir aabbihiis iyo aniga aabbahay laba gabdhoodoo walaala ah baa kala dhalay, oo dhinac ilmaha reet ruma waxaa aabbaha iyo aabbihiisa ilmaha reet ruma ahaa, anigu ilma adeer, maadaama labadayada aabbe ay walaala ahaayeen de oo labadooda hooyo ay walaala ahaayeen, ilma adeer baan dhinaca ka nahay. Dhinaca kaleetana oo dhinaca odayaashana ilma adeer baan ka nahay. Nimankan way isaga dhownahay. Kuwo isaga iila simani waa jiraan oo dhinaca islaanta haddii laga reebo, Ilbir islaanta haddii laga reebo. Wuxuu yidhi sababta aan u kaxaystay ma garanayseen? Markii hore aad tirahdeen weliya weli markaa lahayn, sababta aan u kaxaysan ma taqaanin. Hadalkaas buu yidhi waa hadalka aan ilaawi waayey. Wuxuu yidhi sababta aan u kaxaystay ma garanayseen ninkaa? Waxaan ogahay inuusan iga cararayn haddii lay haysto, cidle inuusan igaga tegayn baan ogaa buu yidhi. Laakiin kulligiin ragaan jidiin wada cunnay oo jid wada marnay oo wada jahaatanay baa tihiin, waa idin aqaanaa. Anigu buu yidhi weligay dee xoogaa adugu baalaxofto baalaxofto iyo waa, laakiin dagaaladaa la sheegayo oo nimankan anoon dhalan bay galeen, waxaan ka ogahay ma jiro. Nimankanna waa nimanuu yaqaan. Marka wuxuu yidhi jidka intaan soo soconnay muran buu dayn waayey. Bahalkii libaaxii buu yidhi buu iga qabtay. Markaasuu yidhi qaad, adaa dilay aabbahaa iyo aabbihiis iyo awowgaa iyo inta caayay. Buu yidhi adaa dilay, qaad. Reerihii baa la rabaa in loo geeyo madaxa libaax. Labadii libaax oo reerka soo weeraray, libaaxyaa reerka joogaa la rabaa in la dhaho moogta. Qaad buu yidhi. Wuxuu yidhi meeshii dhexdeedii baa gar ka bilaabatay. Raggii baa yidhi waryaa, ma Ilbir baa rabtaa inaa isdishaan macnaha? Wuxuu yidhi aniga libaaxaygii layskuma haysto, anigu libaax libaax dhalay baan, anigu waa dilay kaygii, anoo wataanka inta kala soo baxay madaxii isagaa iiga yimi buu yidhi oo yidhi qaad. Laakiin buu yidhi kala isku haystaa waa kan bannaanka yimi oo nafla caarigii meesha la yimi oo weliba isagoo yaal oo cag keliya dhaqaajinaya, ugu yaraan sida nimankii sheegeen cag dhaqaajinaya oo naftu cag kaga jirta, halkaa qanjaafusha ah kaga siinaya, oon hadal lahayn, oon guux lahayn, oon gariir lahayn, oo dhinac dhinac u yaalla oo biraysan oo wadnaha dhinaca kale looga saaray waran oo waxba aan la noolayn, naf iyo harjadkii nafta geeda soo jibaaxay oo meeshaa yimi bay inta u yimaadeen. Markii dambe midkaani uu ku dhufdhuftay wax. Kuwii baa yidhi waryaa, bahal meyda oo meel yaalla oo intaa lugta aad dhaqdhaqaajinayso anagoo dhan ma taagnayn, anigusoo kulama taagnayn, war bahalku waa meyda ka daaso kuma lahayn. Raggu isku mid maaha, mid ilma adeer yihiinoo dee dadka runta jecela baa yidhi war miyaanaanu ku ag taagnayn warya, dadka afxumada kala tag, wasakhiya wasakhda kale aan la arag, war miyaanan kulahayn bahalku waa meyde, waranka ha isaga wasakhayn.
Xaggee ninka ugula daaratay? Maxay tahay ninka aad la qabsatay oo tiri libaax anaa dilay? Wallaahi anigii waa wada dilay. Xagee ka dishay? Bahal yaal oo meel yaalla oo naf inta la soo cararay, intaasoo nabar qabay oo oodda aad aragtay iyo geedaha aad aragtay dusha ka soo maray oo naftii halkaa kula dhacday oo halkaa la dhaafi weeyey, bartaa naftu kaga baxaysay, yaad intaa aragtay waxaad leedahay anaa dilay. Wuxuu yidhi maalinkaa anigu, wuxuu uga sheekaynayaa sheekada Xayle, odayga ka sheekaynaya waa Gacami. Wuxuu yidhi maalinkaas gabadha uu libaaxu naga qaatay, gabadha arooska ahayd, Allah u naxariista. Kadibna habaryartay labadii libaax oo baranbarqadaas dee loo malaynayo inay faamilkeeda ahayd, meelay ka jireenba meel bay kaga maqnaayeen, hadday doonaan iyaga isdirirayeen, ay ratigii dileen oo laga daba tegey oo la yidhi wayna dhammaynayaa dad iyo dunyo, waxba inaga reebi maaye e aynu dillo bahalka. Go'aanka lagu qaatay oo laysku raacay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey aniga buu yidhi bilad baa lay suray. Odagii Ilbir ahaa, Allah u naxariistay, wuxuu la dhintay gabaruu dhalay iyo wiiluu dhalay iyo miduu dhalay midna isagoonu sheegin oo oran waranka anaa ku dhuftay libaaxu madaxa ka soo gooyey, qofkumuu oran bay. Saasuu odag ku dhintay isagoon ruuxna u sheegin. Aniga uun baa dhihi jiray odagu labada libaaxba isagaa dilay, ee midkan markuu ku dhuftay oo uu dhulka ku soo dhacay nafba dhulka ulama dhicin, gacmaha iyo dee waxbuu ku dagaalamaayo, dharbaaxsho jeeni buu ku dhuftaa qofka e nalama soo gaari karin, sababtoo intuu hawada ku maqnaa buu u dabamariyey, kadibna meeshuu ku dhacay kama kicin libaaxaasi. Kan kale oo arkayay nabarka inuu ninkaasi ku dhuftay baa isku soo qaaday odayga. Markaasaan aniguna sidii odayga oo kalea islahaa feeraha ka geliyey, halkaa cunaha ah, meeshaa cunaha ah baan ka mariyey, waa bireeyey. Odagu marka warankiibuu haleelay, maadaama bahalka afkiisii dhaafay, warankiibuu haleelay, isagaa wadnaha ka geshay, nabarkii dhabarka kaga yaallay isagaa ku dhuftay, bahalkuna waa cararay oo ooduu jiiray, naf baa waday. Labada libaaxaba isagaa dilay. Anugu nabarkaa hadduu bahalkaasi isagoo biraysan halkaa bannaankaa ku dhici lahaa oo dee dhiigbax iyo neef la bireeyey oo kale garashadu inta ka tagto uu saa u dhiman lahaa, aniga keligay baa dili lahaa. Laakiin bahalkaa wadnahana waa kaga dhuftay bahalka odaygu. Marka anaa sheegi jiray buui. Markii la weydiiyo ruulku saasuu yidhi, war ilmo yaroo baqayay buu ahaayo, waa naxay, waa naxay, waagaa wax ma kala garanayn ninkan, inaga daaya buu dhihi jiray. Anoo shir iyadoo la fadhiyo baan ku qarxiyey buu yidhi xataa. War baalkaanaa waagii anigu nabarkaa keliyaan ku lahaaye, Ilbir baa wax habalaayey. War anigu nabar baan sitay, nabarkiina mid baan ku dhuftay, nabarkii kale uu sitay ninku isagaa laba nabar sitay buu yidhi. Aniga gacanna waa ii duubnayd, gacanna waran baan ku sitay, warankaygiina libaaxaasaa ku tegay, xagee ku dilay? Ha sheego, ha dhaho anaa tuuray. Warma warankaagii baa tuurtay, sii dhulka ku tuurtay, fulay baa tahay, waa ka carartay. Markaasaan dhihi fulaynimadaan diidi jiray buu yidhi. Marka dhihi jiray maya maya, anigu ma tuurine adeerow, saasay ahayde, war naga tag waryaa. Waa markaas buu yidhi shir dhexdiis markaan dhowr jeer saa ka iri, rag xoogaa qaraabana waan nahay ninka oo qaraaba dhowna waan nahay dhinac kasta, oo ma garanaysaay ilma adeer baan nahay labada dhinacba, labada jeerba, dhinaca islaamaha iyo dhinacan kaleba ilma adeer baan nahay. Marka wuxuu yidhi waxaan dhowr jeer markaan saa iri buu maalinkii dambe xaas dambe u guursaday, gabaray dhashay oo yaroo gabar qurux badana oo aan aad u fiirfiirin jiray Weligii buu yidhi niyadda ka jeclaa niyo gabadhaasi markay weynaato talow aan islahaa buu yidhi, oo niyadda ka fiirfiirin jiray. Buu maalinkii dambe iyadoo meel mahwiil la fadhiyo oo sodogay baa fadhiyey buu yidhi, xataa sodogay gabadha aan qabo aabbaheed baa fadhiyey, dad badan baa fadhiyey. Wuxuu yidhi ninbaa gabar loo meherinayay oo nimanbaa waxay isdhaafsanayeen buu yidhi laba gabdhood. Marka iyadoo gabdhihii nimankii isdhaafsanayaan buu yidhi, sheikh, anigana iigu dar. Waa la soo wada fiiriyey, maxaan ku darnaa? Suu yidhi ninkaas hebel hebelah gabadhayda heblaaye hebela ku meheri. Waa gabadhiisii markaas gabdhaha ugu yarayd, si gaarana isaga markaa ula noolo gurigiisa. Dee macnaha ninkani xaasas buu yeeshay, carruur badan buu dhalay, reero kala gongoniyuu lahaa, laakiin gabar baa waxay u dhashay wiil iyo gabadhaas. Marka odayaashana dee waa la iska yaqaanaa, ma naqaan odayaasha Soomaalidu oo wax iska balaqabayaal miyaan idhahnaa, ma naqaan. Marba islaanta yar unbay bustaha aga dhigtaan, ma ogta, oo weligood taasuun waxaad moodaa carruurta kale inaysan dhalin, shaqa kulahayn, waxba kala dhaxayn baad moodaa. Meelay cilladaas ka timi lama yaqaan. Islaanta minyarada ah buu ku yataa, taasun buu ag dhigtaa bustaha. Marka maadaama uu hooyadeedna ag joogo, gabadhaa yarna aad ugu jeclo badnaa, buu wuxuu yidhi annagoon ka tashan, anigu niyaddan ka jeclaa buu yidhi gabadha, laakiin nin xaasle baan ahay oo dee xaas labaad markaa awoodba uma lahayn, nin yarna waa aha. Wuxuu yidhi war ninkaas buu yidhi, shiikhow gabadha ku meeri. Waa la isfiiriyey oo gabadhee wey, gabadhayda heblaaye hebela. Waaba la yeeray buu yidhi. Haw, cirkaa iyo samadaa meelaan marayaba maba aqoon buu yidhi. Jid baa i qaaday, meeshii baan soo fariistay, gacantaan taagtay. Sodogay baa xataa fadhiya, gabadha aan qabo sodog, macnaha ninkii dhalay baa meesha fadhiya xataa. Qabiltu nikaaxa bihada almehri lmadku, labada indhood baan gal ka soo saaray buu yidhi. Libaax libaax dhalay gabadhii labaad oo maxaa iga galay buu yidhi sodogay, isagoo saddex buu qabaaya, maxaa iga jira? Haddaanba gabar helay baaba Ilaahay galladiisu weliba ina ilbir helay, inaa lilaah, ilmaha ay dhasho libaax buu noqonayaa. Laba libaax baa iska dhalay dee, haddaa maqli jirtay laba libaax iska dhalo waa iska nooca. Marka wuxuu yidhi libaaxaasi waa libaaxii labaad oo aan waxbaan ka dilay. Kaa kii hore anaa dilay, tooreydayda kaga ambatay, laakiin kan waxbaan ka dilay, waxna waa ka bartay. Wax waa ka dilay oo nabar baan ku dhuftay, waxna waa ka bartay oo waxaan bartay libaaxu ragga badan inaysan waxba agtiisa ka ahayn, sababtoo ah tababarahaygii Ilbir oo tookadaa labaad tababaraha ii ahaa baa wuxuu igu yidhi libaax nin ama labo baa ka adag aan baqayn, laakiin 20 nin iyo waxaas isaga waxba uma aha, sababtoo ah libaaxu ma baqo, laba xilliba ma baqo, markuu nafu yaabana cidna kama waabta buu yidhi, ma xishoodo, waa dagaalamayaa waana dilayaa, cidna uma aabba yeelo. Marka baahidu haysana cidna kama xishoodo libaaxu, laakiin libaax haddaa isku soo baxdaan uu dheragsan yahay ma kula hadlayo. Odagu marka tababar badan, maadaama uu nin soo jabay ahaa, libaax cidla ay isku heleen, dhowr jeer is haleeleen, waa yaqaanay buu yidhi libaax. Nin libaax fahansan oo libaax yaqaan buu ahaa, aad buu igaga sheekiyey. Saaxiibkaa Xayle sheekaduu dhuuxayaa, sababtoo ah odaygan ubbadu u qaadaa, Aabbuu u yahay reerkan, isaga aabba uga ah. Dadkoo dhan macal carruurtiisu waxay aaminsan yihiin inuu isagu dhalay, inuu isagu dhalayoo islaantaas aysan aqoon inay u dhashay bay u milayaan kulligood. Sheekadaasay wada aaminsan yihiin. Wiilkiis baa la moodaya, isna sidii wiilkiisii iyo si ka fiican buu ula dhaqmaya oo u wadaa. Wuxuu yidhi odayga sheekadiisa marka waa jeclahay, aad bay iigu baxdaa, waa dhegaystaa buu yidhi. Dardaaran ahaan baan u dhegaystaa. Aabba ii sheekeeye oo ila sheekaystana ma heli jirin, laakiin xaafaddii cadow baan ku dhex yeeshay. Wiilkii yarka ahaa baa Soomaalidu waa itixaan. Hadda ma lahayn Ilbir baa odayga la yidhaahdaa, ma lahayn. Oo Ilbir waxaa loo yidhaahdaa ilbu xoogaa daba soo ma lahayn. Wiilkii Xayle uu ceejada la seexday oo darada ku ritay oo baktiyey, islaan habaryartiisa iyo hooyadiisna waa yimaadeen. Gabar xuna iyo wiilkii ninkan bashbashaaqinayay oo madaxa usha kala dhacayna waa joogeen. Oo saas waa afar, saddex dumara, gabadha yarta markii lagu daro waa saddex dumara iyo wiilkii usha la dhacay, saasay afar ku yihiin. Labaday ninoo lo'da la joogay waa lix, isagaan wax xantoobiyey waa toddobo, kan laftigiisa oo kaadida iyo saxarada saa u sii daayey waa sideed. Hadde war ay maqleen, war ay la joogeen markay dhacdadaas dhacaysay, sideed qof, toddoba qof ay la joogeen. Dhinaca kale haddee ninkii yeelayna uu aniga yahay oo jooga oo macnaa Xayle uu yahay, maxaa dhacay? Maxaa haray? Warkii baa suuqa lasla macnaha xaafadda la geliyey. Ninkii isku xaarayay baa ka magac baabaa looga dhigayba, waaba magac sooma arag. Sideedabana Soomaalid ogaada, magaca Cali la yidhaahdo magac fiicanba maaha dhinac markii laga eego. Astaqfirullah alcadiim. Cali, Cali Maqobayst, Cali Wasakh, Cali Ordaaye, Cali. Bal adigu inta Cali, Cali magac gooni u istaagaa waa yar yahay. Magac Cali la dhaho oo gooni u istaagi karaa waa yar yahay. Hadda haddii lagu dhaho qof Cali la dhaho oo gooni magaciisa u taagan yahay ma taqaanaa haddii lagu dhaho, waa mid dhifa. Magacan Cali waa magac gooni isutaagiisu uu yar yahay. Inta badan Soomaalida Cali binu Abi Daalib, Cali keligii lama dhaho, binu Abi Daalib baa la raacshaa isla markaba. Laakiin waa naynaas marka la yidhaahdo ama naanaysadba ka u taqaanid, waa magaca ugu badan oo qaata. Saaxiibka Cali Xaaraay waa ku dhegtay dhab. Nacaybkaasi waa jiraa, hooyadiisaa necab, reer wuxuu yidhi xaafadda waa layga necab yahay. Haddii lay ogaan lahaa inaan reer Kisbaysta ahay, maca asalaama, mar horaa laygu cashayn lahaa, mana laysu soo gaareen. Laakiin waxaan ku cayntaa inaan lay garanayn cid allaale iyo cidaan Soomaali ka ahay ay u qabaan inuu dhalay odagan gacmeeye. Intaasaa waxay ii tahay caymo iyo naruuro. Wuxuu yidhi odagii marka, wuxuu yidhi maalinkaa wixii ka dambeeyey teetalka uu isiiyey odaygii ahaa Ilbir, waxaa noqday buu yidhi libaax laaye. Ninka haddii soonaha libaax soo galo haddee bannaanka keligii dili karaa. Wuxuu yidhi waa tan marka xaaladdii iigu xigtay, marxaladdaa iigu xigtay oo labaad. Waagii hore libaaxa waa ishelay, waa yaraa, nin yar baan ahaa. Markaanna waa marxaladdii labaad oo Ilbir. Wuxuu yidhi Waa tegeyoo waxa geel iyo waxbaa isdhex galay buu yidhi, roobab iyo naqraac baa la dhacayoo waxaa iga halowday buu yidhi qaalin 4 jira oo aan lahaa baa luntay, geelal bay raacday. Mudday ku maqnaydoo, laakiin waa la yaqaan buu yidhi. Geelii ilma Cabdidheere bay raacday, waa la garanayaa, saas waa loo yaqaanaa. Iyagiina waa soo sheegeen oo waxay dhaheen war hashii qaalintii nooca iyo noocaas ahayd annagayna raacday, oo dadka reer baadiyuhu waa kala war helaan. Geelashii soo kala guuray. Sanad baa la joogayoo kadib wuxuu yidhi odaygii Gacamay baa sheekaynaya, wuxuu yidhi sanad baa la joogayoo sanadkii dambe buu yidhi baan qaalintaydii doontay. Markaas buu yidhi waxaan ahay bahal libaax aan ka baqayn oo waagii libaaxii labaadna goobjoogu ahaayo, dee markaas balaayo balaayo dhashay. Waxaan ahay buu yidhi nin khatar ah. Waa soo baxay buu yidhi, waa lugeeyey, reerihii baanu tegey. War waxaa la yidhi geelaasi soonahan ma jooge ee waa guurayo meel heblaayo u guuray. Waxaa laygu sheegay buu yidhi dhinacaas iyo meel aan dhoweyn. Buraashadaydaan biyeystay buu yidhi, waa dhaqaajiyey. Saan u sii socday yaan waxaan u tegey buu yidhi reerihii. Horta wuxuu yidhi markaan muddo soconayey oo sii socodkaygiiya waxaanu ishelay buu yidhi libaax baanu jidka isku helay. Markaan reerihii kale, reerkayagii markaan ka tegey maaha, reerihii hasha baadida u ahayd markaan u tegey ay dhaheen wararkaasay jiraan, baan jidka libaax isku helay. Saan malaynaya buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi libaax iyo baranbarqo way dhiragsanaayeen sidaan malaynaya. Laakiin buu yidhi inta badan waxa kibir badan oo doolaalo badan oo ummadda baabi'isay ama xayawaanka baabi'iyey wuxuu yidhi waa baranbarqada. Libaaxu inta badan waa iska fadhiya, iyadaa muran iyo dagaal iyo shiddo ku jirta. Wuxuu yidhi marka meel xilli ay tahay buu yidhi casar baan waxaan ku soo dhacay buu yidhi meel xoogaa diisime ah, macnaha meel wuxuu yidhi waddadu dee say saa igu toosnayd baa meel togna aan ahayn, soonahoo dhan baa geedo waaweyn bay lahayd, laakiin buu yidhi oo dhulku dhul hawda buu ahaa, laakiin buu yidhi meel wada geedgaaba oo bay u badnayd buu yidhi. Marka buu yidhi dhulku wuu sinaa, meel horaan waxaan ka arkay wax aan u maleeyey lo, haddana waxaan isiri may laba neef oo lo ma ahe, waxani waa libaax, ilaa afaaraha waa aqaanaa buu yidhi, waa shakiyey buu yidhi. Buraashadaydu dhabarkay ii saaran tahay, warankaygiina waa sitaa, toorayayduna iyadu laba Cali isma weydiiyaan, waa iyadu waa geedka go'an. Wuxuu yidhi waa soo dhaqaajiyey, waxba waa arki waayey marka. Markaan cabbaar soo socday oo meel wuxuu yidhi waddadu dee saasoo kale ka tahay, saasoo kale diisin meel saa u riixan oo xoogaa adugu ilaa iyo 300 mitir oo kale baa saasoo kale ah. Marka halkaasoo kale aan marayey, cabbaar halkan wixii galaa lama arki doono. Cabbaar kadib markii korkaa loo baxaa la arkayaa. Meeshaan dhexda ah bartankeeda bay ku jiraan, laakiin waa meel biyo iyo maraanoo togahoo, waa dhir yarana waa leedahay, laakiin waa bannaan wax walba laga arko. Markaan ka arkayay show kor bay ka yimaadeen oo meeshaan dhinacan koraan ka arkayay way soo dhaceen oo gudahana ku dhaceen, waxaan u arki waayey.
Xataa buu yidhi, markaan soo dhowaa geed baan fuulay oo fiiriyey, waxba waa arki waayey. Bidhaan waa waayey, laakiin bidhaanta waa arkay markii hore. Dhag horaan usoo socday buu yidhi. Aad baan u gacan fududaynayaayo. Markaan geedka fuulay baan waxaan ka arkay bidhaan qiyaastii ii jirta, dee markii saacad ahaan loo eego, reero iyo xoolo iyo waxay iga muuqdaan meel gabalku markuu dhaco dabada cishe marka la gaarayo oo kale, xilliga cishaha oo kale baan gaari karaa. Waa arkaa buu yidhi, xilligan waa xilli gabalgaabada. Marka buu yidhi, reerahaasay wax ka soo cuneen, aad bay u dheregsanaayeen, ma ugaar bay heleen ma aqaan, waa dheregsanaayeen buu yidhi. Maraa waaxid buu yidhi baan dhag ku soo dhacay. Haw! Markaan arkay mise waa laba liyaax buu yidhi. Dildilyaa iga kacday anigoo dhan. Hareerahan fiiriyey, socodkaygii ma joojin buu yidhi, laakiin hareerahan fiiriyey buu yidhi, bal geed aan inta ku ordo xataa fuuli karo. Ilaa waa labo, mid waaba u bereeri karaa, waa labo. Waana arkaa. Odagii Ilbir ahaa baana ii sheegay baranbarqadu inay shaydaan tahay. Tan fidmada ah, libaaxa guubaabisa, isagoo jooga la dagaalanta, waxay la dagaalantana wuu dilaa. Macnaha ma aragteen hadda waxaan wasakhda ah, qoladan jeermiska ah oo dadka gumaystaha Israa'iil oo kale, cid bay la dagaalamaysaa, Maraykanku waa iska soo raacaya, soo maaragta? Saas oo kale wey, iyadaa fidma ah hadhow bay soo raacaysa. Buu isagu libaaxu markaa kadib buu imaanaya, laakiin iyadaa fidma ah. Wuxuu yidhi saasuu labada jeeni u taagayoo waddadu ii fariistay, bartanka waddada, xeeradan dhexda uu bartanka uga jiraa. Maxaa kii reer Xamarka ahaa, meelaan ka soo noqdo ma joogo, sheekadii ahayd baa socota buu yidhi. Waana aqaanaayo, waxaan anoo 13 jir ah baan bartay, Ilbirna way iga sheekeeyey, weligaa libaax hadduu wadda kuu istaaga ha ka leexan, ku tag, isagaa kuu bannaynaya, waana ku og yahay inaad isagoo kale tahay, xataa kulama dagaalamaya buu yidhi. Weligaa wuxuu yidhi, waxaa ii sheegay Ilbir, odagii Ilbir ahaa. Anigu buu yidhi practic ahaan waa u arkay anoo yar oo dhowr iyo toban sano jira, waa soo arkay, laakiin soo aragtidaas dee muddo ka hor bay ahayd, sheekana waa ku maqli jiray, laakiin odaygii itababaray oo Ilbir ahaa baa waxaan buu yidhi cashar ahaanii siiyey, waan dhegeysan jiray, Allahu naxariistay. Marka wuxuu yidhi kulligood baa Allahu naxariistay. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi saaxiibkaa waa isku soo qaaday libaaxa gadaashiisay fadhiday, isagaa fadhiyey, waana aqaanaa gadaal hadday jirtay buu yidhi, xoogaa baqinta waaba iga ba'day oo iyadaa ka dambaysa, isagaa soo horey. Marka gadaal buu ku fariistay, labada jeeniyo horena saasuu u taagay buu yidhi, maara sida eygu u fariista maarata, qaarka hore saa u taagay, buu saa u taagay, iyo bisadda ay u fariistaan buu u fariistay, saasuu isu taagay. Tooraydeydii waa la baxay, gacantaanaan ku qabsaday anigu bes. Markaan waxaan dhigay inaan laayo waxaan layn karo, anigana ay dilaan, laakiin marka hore ilaa waa isu jeednaa inaysan madaxa iga abaarin. Bahalku qoortu dadka kala jebiyaa moogta. Filinkaa buu yidhi waa fahansanahay. Markaan ku soo dhowaa bay waxay damacday inay soo hormarto. Suwaac buu yidhi, waa ku booday. Markaasay isku duugtay xagga ka marta, xagga su dharbaaxo u gashay oo qaniyo waa iga leexshay buu yidhi. Isagaa waddada ii baneeyey buu yidhi. Muu kaceen baan u malaynayaa buu yidhi, waana ku soo dhawaayo markaa 20 tallaabo camal baan u soo jiray, laakiin buu yidhi inuu kici lahaa u malayn maayo, hadduu kacona markaan tallaabooyin yaryar u soo jiro iga leexan lahaa, laakiin soo aadidda i soo aaday iyo fidmada ila soo doonatay baaba farajay ahayd buu yidhi. Aniga waa la dagaalamay buu yidhi. Ka leexo ninka isaga tag, iimaanka lagaa qaadiyay buu leeyahay buu yidhi. Malaha wuxuu yidhi halkaasoo kalay tageen.
Waddada geeskiisa inta aan kusoo socday in la eg bay halkaa u baxeen. Waddadaydii toobiyahaygii baan haystaa buu yidhi. Waa dhaafay buu yidhi. Godkii bay ku jiraan. Waxbaan maqlay buu yidhi, waa soo fiiriyey mise way isoo aaday, wuu celinaya, isagii baa celinaya. Laakiin waa arkaa buu yidhi, gaaja kama muuqato, adigu uun waa dhirigsan yihiin sida iiga muuqanaysa buu yidhi. Iyagii baa iska ciyaaray. Kor markaan u baxay baan soo fiiriyey, iyagoo isfuushan baan arkayay, waa iska sii gudbay buu yidhi. Aniga hawlba shaqa inay iska qabtaan bayba u dhaqaaqeen buu yidhi. Anigu waa iska tegey buu yidhi. Marka khalaas buu yidhi, socday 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 socday, marba gadaal baan soo fiirin. Waxaan isleeyahay libaaxaasi wuxuu rabaa mugdiga, ilaa meesha dhibku ka jiraa waxa weeye xilliga mugdiga ah isagu waxbuu arkayaa, xilliga iftiinka ah anigu wuxuu yidhi xilliga iftiinka ana anigu iyo isagu wax waa arkaynaa, xilliga mugdiga ana anigu wax arki maayo, isagu waxbuu arkaya. Toosh lama yaqaan, dab adaa lagu dhahaa, wax iftiin oo aan heli karaa ma jiraan, madag inaan shito oo raadiyo waxaan madag ka dhigto wey. Wuxuu yidhi markaan arkay inaan ka lug baxay, iyaguna ayba dee shaqo iska galeen iyo ciyaaraya inuu islaantiisa iska arooso, oo markay meeshii galeen oo aan ka gudbay oo dhakada sare aan marayay baan fiiriyey, mise shaqayba iska wataanba, iyagii baa hawl isugu dhaqaaqay. Markaan arkay inaa hawl isugu dhaqaaqay, wadnihii baaba ii fariistay buu yidhi. Waa ka gudbay, marba gadaal marba gadaal. Markaan isiri alla ilaa sooniya waa ka tagtay baan waxaan bilaabay buu yidhi, yaan gabalku kugugu dhicin meelahan bal reeraha islaameed bidhaantii aan arkayay. Haddaan caadi u socon lahaa cishaan tegi lahaa, laakiin haddaan ordo hadda meel fiican ugu yaraan gabalku wuxuu igu dhacayaa reeraha anoo qarka u saaran. Ways qaaday buu yidhi. Tooreedeydii waa xeraystay, mar horaan xeraystay, bahalkaygii baan sitaa, geg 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 geg, nin dhallinyaraa baan ahay. Orod saan u ordayay, gow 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 gow. Waddadii waxa ii taagan bahal caalle, caalle mataqaan, caalle. Bahal waxaa jira dadka qaar weer bay u yaqaaniin, weer. Marka weerkaa laba kala ah, midna waa weer calaalo, geedaha iyo buu iska cunaa iyo wax noocaasa, midna xooluhuu cunaa. Wuxuu yidhi weerkaas doqonta ahoo malaha xoolo uu dilay iyo wax balaa la cuntay oo meeshii taagan waddadii oo sidaasoo kale usoo taagan oo yuuban baan waxaan mooday, anna waa ordayaa buu yidhi, oo qofkaygaa boodboodayaana waxaan u haystaa buu yidhi, waxaanaan kusoo ordaya qof inuu yahay. Maraa waaxid baan waxaan arkay mise waa weer. Kam shufnaa maraakiib macda laahuuri, waxbaba iskagama tirin buu yidhi. Teeda kale weerkaana adiga ku damcaya aniga qalbigaygaba kuma jirin. Show hilib dad buu bartay oo waxa dhacday gabar yar oo luntay buu inta helay cunay. Bahalkaasi jaanis buu wuxuu ku helay dad, dadkiiba wuxuu u haystaa inuu cuni karo. Maba iga leexanayaba, waddada bartankeedu taagan. Markaan u soo jiray wax yar baan waxaan isnii qofku muxuu la dhaqaaqi waayey, hel wax waa bahal yaa, qoraxduna waaba iisii dhici rabtaa, reerihiina waa ku dhowahay, markaa kaabiga ii saaran yihiin. Bahalkaas hadduusan imashquulin waa gaari karaa iftiinka oo qoraxdu igama dhacayso. Qoraxdu macnaha way dhacaysaa, laakiin cilcilowga xilliga iftiinka ah baan reerka u geli karaa. Bahalkaana arkay marka inuusan waddada ka leexanayne, laba libaax baan waddada u banayn waayo, anuma caalahaas xunka ah oo weerka ah baan ma weer baan aniga waddada uga leexanaya. Markaan arkay buu yidhi inuu taagan yahay baan waxaan la soo baxay tooraydaydii, warankay bahashaydiina waa wareegsaday, warankiina waa la baxay, bahalkiina waa qaad waranka, macnaha tooraydii waa la soo baxay. Marka intaan bahasha wareegsanaya tooraydii la soo baxayay, buu soo dhaqaaqay. Markaasaan waxaan isiri bahalkaani sun buu cunayoo, ilaa waxaan soo maray dhowr neef oo waddada geeskeeda yaallay oo lafalafoobay. Waxaan isiri kuwaasaa sun loogu darayoo, marka kuwaasaa suntii buu cunayoo miyir ma qabo. Ilaa weer baa adiga ku soo aadayo oo ninkaagaasa ku soo aadayo, libaax waddada kuu banaynaya. Aniga wiil iguma jirto weerkaana, waxba isaga tirin maayo, laakiin waxaan isiri waa sumaysan yahay, waaba igu soo dhadiiqinaya, waa igu soo socdaa. Dhinac baan uga leexday, waddadii buu ka baxay oo dhinacaan u leexday buu u leexday. Waa is haynaa buu yidhi. Marka waa bes qaylo iyo inaan ku soo ordo baan isku daray. Aa buu yidhi, waaba igu soo booday buu yidhi. Isagu buu yidhi libaaxoo kale ma aha, bahal dagaalamana ma aha, waxana ma yaqaan, wax cun waxaan ahayn ma yaqaan. Xeelad badan oo ku sii jirta oo maskax ahaan ugu duugani ma jirto. Wuxuu yidhi dee saan ogaaday cidina sun ma siin, laakiin way igu soo booday. Soo boodiduu soo booday buu yidhi baan halkaa qawlalka iyo halkaa dhuunta ah baan isu mariyey. Tig anna waa duulay, isna buu yidhi hore horey buu u dhacay. Warankii oo ka taagan buu soo jeestay indhaadaygiisa oo wuxuu rabaa inuu qabto. Markaan arkay inuusan tamar badan lahayn, gees baan uga leexday. Warankaygii baan ka siibay oo ku ceshi oo ku ceshi, waddadaan dhigay. Balaaya afarta qibla kaaga soo dhacday buu yidhi baan orod baan istaabtay, waa sii cararay. Dig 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 dilay buu yidhi, isagoo naftu ku sii jirto oo laakiin aan ogahay inuusan waxba la noolayn baan ka tegey. Saan u sii ordaayey reerkiioo dee markaa ii muuqda baan maba arke meel hoos, meel iga hooseyso oo de ii dhow baaba nin awr iyo wax caraabinaya. Marka buu yidhi ma arkayn ninkan iyo awrta toonna oo dhir bay ku dhex jirtaa. Saan u ordaayey baan soo galay meesha, ninkii awrta caraabinaya, ninkii baan soo gaaray. Awrtii baa ninkii la caraabiyey, waa salaamayo, waa u sheekeeyey. Waxaan war heedhe, halkaana waxaan arkay xoolo bahal ku cunay, weer inuu galay baan u malaynayaa, bahal baa laayey oo adigu ilaa iyo dhowr maalin ka hora. Ma waxaad ugu darteen sun miyaad ugu darteen? Maya baa leeyahay. War bahal weer la dhaho baa idamcayba inuu i cuno. War gabadhii yaraydoo ina hebel ahayd bahalkay cunay weeye. Bahalkii mee? War bahalkii waa dilay wiil. Gabar yar buu helay, gabadhii yarayd buu dilay, waa cunay baa leeyahay. Weliba dhowr neef iyo iyadaba weerkaasaa dilay. Ma ogtahay weerka waxaa lagu yaqaanaa weer magacaanaaba weer waxa loogu bixiyay baa saas ah. 1000 neef hadduu helo, Soomaali baa tiri, horay u tiri, sadana sadana sidki deeqi okaa nin 80 Riyaad ri ka sii daayay. Macnaha sadana sadana sidki deeqi okaa, macnaha iimaan badanaan qofkaas ninka intuu 80 Riyaad helay aan wada layn ee hal mid ka sii daayey, macnaha inuu kulli wada laayo, wuu dilayaa, qoortuu kala jebinaya, wuu dhaafayaa, ilaa ta ugu dambaysa markuu dilo buu dib ugu soo noqonayaa, mid miduu cunaya. Gabadha yarna waa ku daray, markaasuu iyada ka bilaabay cunidii, iyadiibuu cunay. Markuu sugay oo si fiican u cunay buu ri kaleetana xoogaa ka goosgoostay. Subaxdii baa loo yimi, gabadhii uu cunay, arigiina waa la weer baa dilay baa layidhi, gabadhana weerkaa cunay. Saasaa lagu ogaaday weerkaa inuu ahaa. War weerkii anigu damcayo anaa dilay oo meel heblaayuu yaallaa. War waa ducaysan tahay, bahalku carruurtuuba naga layn lahaaye, Bahalka adiga ku damcay cidba ma reebeene, macal islaamo iyo kulliba. Raggu ma og tahay waa balaayo, inuu weer cuni karo ma aaminsana, laakiin gabdhaha iyo macnaha ciyaalka iyo wuxuu naga layn lahaa buu yidhi, haweenkuu naga layn lahaa. Niyow, waad mahadsan tahay.